Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa iyo guddida degmada Ibraahim Koodbuur, gaar ahaana xaafadda Lixle, ayaa si wada jira waxa ay u bilaabeen dhismaha wadda isku xidhi doonta xaafadaasi iyo xaafadda Kontonka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida, Sheekh Yaasiin iyo Sheekh Muuse.
Xaafadda Ibraahim Koodbuur ee qaybta Lixile marta ee ka soo baxda Hudheel Guuleed kor uga soo baxda ilaa 150-ka, waddadan oo odayaasha xaafaddu rag iyo dumar la isugu tegey sidii waddadaasoo waddo xun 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 oo dadku aad uga cabanayeen ahayd looga dhigi lahaa waddo laamiya oo magaranaysaa la wada maro, oo in hawsheeda bilownay, oon lacag ururinteeda wadnay, oon wacyigelinteeda wadnay, ayaa maantana waxaa nagu soo kormeer noogu yimid guddoomiyihii degmada Ibraahim Koodbuur iyo xildhibaanadii dowladda hoose, Xildhibaan Cabdi Cali iyo oo hawshan soo kormeeray. Marka annagu xaafad ahaan eregeygii, insha Allah bismillahi kariim, waxaa noo odhan doonaa Sheekh Muuse, bismillahi kariim.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta islaamka kadib bacdigeed, sidaa Sheekh Yaasiin sheegay, waxa weeyaan hawshan waa dee maaha aan hawlanu dowladda hoose ay moogtahay ama aanay ogeyn maaha, waa hawl ay la socoto oo dee hawsha ay wada hawlaha ay wadaan bay ka mid tahay iyo dariiqaday samaynayaan iyo dhulka ay wadaan. Laakiin odayaasha xaafaddu waxay isu sii abaabuleen waddadan oo laag noqotay oo haddii roobku uu soo gaadho waxa weeyaan go'aysa gebigeeduba, in bal carratuulkii aan sii dhigno, wixii kale ee hawshii intay ka hadhsanna.
Ugu dambeynna waxaa hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha xaafadaasi iyo xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland.
Goobta waddada laga sameynaya xaafadda Lixle, degmada Ibraahim Koodbuur, runtii dadweynaha xaafaddu way dadaalayaan. Dhismaha waddanku waxa weeye taaka taaka loo geeyo, tallaabo tallaabo loo geeyey. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Annaga dowlad hoose ahaan kolley shaqada wixii dee nagala gudboon, xildhibaankii degmada inuu nala joogo waajib bay nagu noqonaysaa.
Waddadan laami inoo noqon doonta insha Allah. Ta kale, dadweynahana waxaan ka codsanaynaa, dee qayb waloo la dhisayaaba contribution baa la sameeyaa, dadweynuhuna barh bay bixiyaan, dowladda hoosena barh bay bixisaa. Contributionkiinana diyaariya, wixii aad qabateene hore carrituul geliseena waa sax, waxa kalena idin harsanna hala soo ururiyo. Annaguna waxaanu ballan qaadaya inaynu waddadaasi laami ka dhigno intaan roobku bilaabmin. Dadka waddada degan, jingadaha degan iyo dadka siliga ku xidhay iyo
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Ariel, Hargeysa.